Wanaagsan saaxiibada igala socda telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa iga daawanaya mareegyada baraha bulshada aan ku leenahay, kusoo dhawaada barnaamijkayga Raadraac oo hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay. Waxaad nagala socotaan barnaamijkan Raadraac oo hadahan oo kale maalinle aan usoo gudbino dhacdooyinka ugu waaweyn ee dalka ka taagan ayaan ku dabagalnaa oo aan wararka idinkula wadaagno. Haddii Allah awoodda sare leh ogolaadana, si gaar ah caawa waxaan kaga duuli doonaa sawir caynkee ah ayay adduunku ka haystaan isku filnaanshaha ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed inay la wareegaan amniga Soomaaliya. Ma la joogaase xilligii lagu aamini lahaa ama kalsoonidu ay gaadhsiin lahayd in ay ciidankeena Soomaaliya ay ammaanka, nabadgelyada, xasiloonida iyo howlgallada socdaba ayaga keligood loo deyn lahaa oo awoodooda ma gaarsiisan tahay? Ayaan caawa falanqeyn doonaa oo aan barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa oo aan diiradda saari doonaa maxaa laga bartay howlgalladii ugu dambeeyey 6dii bilood ee dagaalka sida gaarka lagula jiray khawaarijta Al-Shabaab, kuwaas oo deegaano in ka badan 16 sano gacanta ay ku hayeen la suurageliyey in laga gacan maroojiyo, maantayna loogu tartamayo sidii adeegyadii asaasiga bulshada uu ahaa looga hirgelin lahaa. Meelo badan oo istaraatiiji u ahaa khawaarijta kooxda Al-Shabaab ayaa lala wareegay. Maxaan ka baranay dagaalkii wejigiisi koowaad? Maxaanse rajeyneynaa wejiga labaad dib u bilaabashadiisa in ay suura gasho oo shalay ku suura gashay wejiga koowaad intii dagaalkaasi uu socday? Kaalin intee la-eg ayayse ka qaateen bulshada Soomaaliyeed in la gaaro shalay meelo aan la gaari jirin oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed tallaabooyin wax ku ool ah ku gaarsiiyeen sidii kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab looga saari lahaa meelo ay wax badan ka talinayeen? Sidoo kaleeto, maxay soo kordhisay in ay awooddii kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab ka dhinto baadii dadka shacabka ah ay ka qaadan jireen? Waxaa la xiray akoono iyo meelo badan oo ay dadka baadda uga qaadan jireen. Wejiga koowaad waxay ahaa mid lahaa saddex weji oo in fikirka lagala dagaalamo kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, in dhaqaalaha lagala dagaalamo oo la xiro akoono badan oo ay dadka baad uga qaadan jireen iyo meelo gaar ay ugu yeeran jireen, iyo dagaal toos ahaa oo deegaano badan iyo degmooyin istaraatiiji lagala wareegay. Saraakiil ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa istuudiyaha barnaamijka Raadraac igula sugan, kuwaas oo sidoo kale qayb ka ahaa wacyigelinta xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamadana ku wehelinayay meel kasta oo laga xoreeyo kooxda khawaarijta ah, dadka shacabka ah iyo ciidankana isku xirayaal uu ahaa. Barnaamijka ayay igala qaybgalayaan oo istuudiyaha ayay ila joogaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Raadraac, daawadayaal. Falanqeyntayada caawa inta aanu u gudagelin iyo saraakiishan ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan xafiiska wacyigelinta xoogga dalka Soomaaliyeed oo barnaamijka caawa marti igu ah qaarkood, bal aanu ku bilaabano sawir caynkee ah ayuu adduunku ka haystaa isku filnaansho ciidankeenu inay u leeyihiin inay la wareegaan ammaanka dalka Soomaaliya. Warbixin si gaara u qaadaa dhigaysa Cabdirasaaq Maxamed Faarax ayaa qalinka u qaatay inoona soo jeedinaya. Marka hore bal aan ku furfurano.
8 bilood ka hor, dowladda Soomaaliya oo kaashanaysay shacabkeeda ayaa howlgal culus ku qaaday deegaanada khawaarijta ay ka joogaan dalka si looga dulqaado bulshadii ay dhibaatada ku hayeen. Si fudud ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka isxureynayay waxaa u suura gashay in gacanta khawaarijta ay ka saaraan deegaano, degmooyin iyo gobollo in muddo ay maamulayeen. Howlgalka dalka looga xureynaya khawaarijta wax qayba kama ahayn ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, kuwa oo ku ekaa xeryaha ay degan yihiin.
Halka sano oo Shabaab lala dirirayay oo la daciifiyey waa ta abuurtay yani yididiilada cusub oo ay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba ay ku qabi karaan in ay waqti kooban lagu soo afjari karo khawaarijta Al-Shabaab.
Guulaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ay ka soo hooyeen howlgalladii isugu jiray xureynta khawaarijta iyo amni xaqiijinta magaalooyin ka badqaba argagixisada, adduunka sawir ceenkee ah ayuu ka qaatay isku filnaanshaha ciidankeenna?
Ay Shabaab jireen, dowladda Soomaaliya way ishayeen, guulo hore looga soo gaarina way jirtay, laakiin marka loo barbar dhigo.
Recordka waktiga halka sano dhulka laga xoreeyey, weliba waayadii marka koowaad iyadoo aanan taageero ciidamada ajnabiga ah oo toos ah aan laga helin, in ay dowladda Soomaaliya iyada ciidankeeda iyo shacabkeedu in ay dhul aada u ballaaran ay maaragtay awooday inay ka xoreyso, taas oo aada u dhiirigelisay dowladihii ajaanibta oo Soomaaliya danaynayay nabadeeda in ay kusoo dhiiradaan in ay taageeradii ay siinayeen Soomaaliya, taageeradii ay siinayeen ATMIS, inay Soomaaliya u soo wareejiyaan oo ay ciidamada Soomaaliya ku kalsoonaadaan inay keligood wax qaban karaan.
Markii uu guulaysto wejigii koowaad ee howlgalka khawaarijta dalka looga xureynayey, waxaa jirtay in dowladdu ay gashay is-abaabul hor leh, balse taa waxa ay keentay hadalhayn dhanka bulshada ah. Dowladduse ma mooga hadalhayntaas.
Bilihii dambe dhammaystirkii wejiga koowaad uu yaro gaabis galay, wax jira waaye, laakiin waxaan kuu xaqiijinayaa in diyaar garowgeedii hadda dhammaystiran tahay, inaanan maalin hebel ku dhihi karin, laakiin hadda inaysan jirin wax ka dhiman in hawshaas la qaado oo ay go'aan ragga hawsha galaya ay ka dhiman tahay bis.
Ciidanka ATMIS inay ka baxaan Soomaaliya miyay ku xiran tahay in loo awood sheegto khawaarijta Al-Shabaab oo hadda ay dagaal ay kula jiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Dowladda Soomaaliya waxaa sanadkan iyo sanadka soo socdaba hor taallaa laba fursadood oo ay ku bixi karaan ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS. Waa midda koowaade in dowladda Soomaaliya ay ka guulaysato khawaarijta Al-Shabaab, iyo midda labaad oo ah in dowladdu ay diyaariso ciidamo hanan kara ammaanka dalkooda.
Mahadsan yahay Cabdirasaaq Maxamed Faarax Shiino oo warbixintaas si gaara ugu eegayay isku filnaansho ma gaareen ciidanka iyaga Soomaaliya si ay meesha uga saaraan ciidamada ATMIS oo iyagu nabad ilaalin Soomaaliya u jooga, kuwaas oo ay iska soo ururiyeen ama iska soo xuleen Midowda Africa iyo dalalka geeska, gaar ahaan kuwa IGAD Soomaaliya ee qeybta kale ah. Waxayna Soomaaliya sanadadii u dambeeyey u joogeen in ay qeyb ka qaataan ilaalinta nabadgelyada iyo dagaalka lagula jiro kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Balse 6dii bilood ee ugu dambeysay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanada ayaa meelo badan kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab ka saaray. Meesha kama marnayn in ay ciidamo ka socda dowlado saaxiibo dhowla ah Soomaaliya inay ka caawinayeen ciidamada xagga duulaanka meelo badan dalka looga xoreynayay kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Aan usoo laabana barnaamijka iyaga iyo martida iyada caawa Raadraac. Sidaan hordhaca barnaamijkeeda kugu sheegayba, saraakiil si gaara dagaalka socday iyo meelaha kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab laga saaray si gaara ula socday, qeybna ka ahaa duulaanka iyo meel kastoo dagaal lagu qabsado in ay dadka iyo isku xirayaal u ahaadaan ciidamada ayaa ila jooga oo qeyb ka ah xafiiska wacyigelinta xoogga dalka Soomaaliyeed. Aan qaybta shantaada kaga soo bilaabo Xidigle Abuukar Maxamed Xasan Maxamuud, xafiiska ayuu ka tirsan yahay wacyigelinta, si gaara waxa uu uga tirsanaa ciidamadii sida oo la socday sida gaarka ah meelaha laga xoreeyay kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Wacyigelin ayay u tagayeen dadka, ayayna la hadlayeen meel kasta. Xidigle Abshir Maxamed Cali iyo Xidigle Axmed Maxamed Hiraabe ayaa barnaamijka igu marti ah oo aan caawa wada qaadaa dhigi doonaa isku filnaansho ciidanka iyaguma gaaray, maxaase laga bartay dagaalkii wejiga koowaad looga xoreeyay meelo badan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, mase ku filan yihiin ciidanka iyagu inta dhiman inay dhammaystiraan dagaalka kooxda khawaarijta ah oo weli ku sugan deegaano dhowr ah oo ay in muddo ah gacanta ku hayeen, welina diyaar u ah inay ku dagaalamaan? Ma ku filan yihiin ciidankeenu in dalka guud ahaan laga wada xoreeyo kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab oo iyagoo caqabada koowaad ammaanka Soomaaliya ku ah? Haddaan ku hormaro Digle Abuukar Maxamed Xasan Maxamuud, isku filnaansho ciidanka iyaga maanta ma gaaray? Ma la oran karaa waan ka maaranaa ciidamo shisheeye Soomaaliya marka loo eego dagaalka kooxda khawaarijta lagula jiro?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Jawaabta haddii aan kuu soo koobo, waa isku filannahay, Ilaahay mahadiisa. Taasina waxaa ku mahadsan Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dowladda Soomaaliya ee diyaarisay qorshaha wanaagsan.
Taas ayaa ku mahadsan. Marka si guud haddaan kaaga jawaabo, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayagoo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed iyo dowladoodaba waa isku filannahay.
Maxaa tusaale cad nooga dhigi kartaa inaan isku filannahay?
Tusaale cad waxaa kugu filan, Soomaalida waxay tiraahdaa sadar muuqda su'aal ka dhan. Xarar dheere laga soo bilaabo ilaa Xamar, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee xoreeyey hadda ayagaa joogo, ayagaa difaacyada ku sugan, ayagaa cadowga la dagaalamayo, ayaga ayaa si iskood ah ayagoo kaashanaya shacabkooda Soomaaliyeed ayagaa difaacyada ku sugan. Waagii la dhihi jiray xoogga dalka Soomaaliya iskuma filna waa laga soo gudbay. Taasina waxaa mahaddaas iska leh Ilaahay subxaana watacaala ka suko taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo nin dhallinyaraa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raag hogaamiyo iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa mahaddaas iska leh. Marka 100% ciidamada xoogga dalka Soomaaliya isku filan yihiin. Itus itaabsi waxaa ugu filan ilaa intaasoo kilomitir inay nabad tahay, miyayna ka dhicin, xoogga dalka kaliya inuu ku sugan yahay. Taas ayaa caddeyn ugu filan ummadda Soomaaliyeed.
Waay, waa mahadsan tahay. Taliyaabo kale kugu soo laabanaya. Taliya Abshir, soo dhawow. Isku filnaansho ma la oran karaa Soomaaliya xagga ammaanka ciidamadu iyadu way nagu filan yihiin oo aan waan kaga maaranaa ciidamo shisheeye in ay nagu gacan siiyaan maanta dagaalka kooxda khawaarijtaan kula jirno?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Su-aashaada su-aasha horta waa su-aal muhiima. Su-aashaada su-aasha jawaabteedu waa haa, waa isku filannahay. Wax Ilaahay loogu mahad celiyana waaye, suma looga mahad celiyo shacabkeena sharafta badan ay ugu horeeyaan maamooyinka Soomaaliyeed. Sababtoodan ku gaarna maanta xornimada iyo inta degaan oon khawaariijta gacantooda ka saaranay, waxaan ku gaarnay hooyooyinka Soomaaliyeed oo xogta iyo xoolahabana la garab taagnay. Maama marka waa inaan u mahad celino, dhahno maama mahadsanid. Haddaan mahad celinta aan ka gudbo, AMISOM 2010-kii, 2009-kii, 2011-kii magaalada Muqdisho markii laga xoreynayo khawaarijta, militariga Soomaaliyeed midabkow lahay, muxuuse logistic iyo tansiilaad iyo tiradiisu la ekeed, iyo maanta muxuu haystaa? Maanta militariga adduunka so waxuu haystaan haysanaa, tirada uu leeyahana leenaha. Marka macnaheedu maahan inaan dhahno haddii adduunyada ku tiirsanahayna AMISOM isku hadlayhaynaa, haddaan shalay aan garab iyo gaashaan iyo logistic uga baahnayn, maanta waa isku filannahay. Wax Ilaahay looga mahad celiye waaye. Shacabkeynana waxay nala garab istaageen, xoog iyo xoolena nala garab istaageen. Marka dowladdii ayagaaba uga fara horeeya inay Shabaab la dagaalamaan. Soo dhawo marka.
Waa sida talaabshin kugu soo laabanaya. Digle Axmed Maxamed Haraabe, soo dhawow. Dagaalkii dhacay tusaale ma noogu noqon karaa in ciidanka yaga aan uga filannahay ammaanka Soomaaliya inay la wareegaan, mase la gaaray xilligoodii yaa isleedahay?
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Su-aasha aad weydiisay waa mid aad u wanaagsan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isku filnaansho buuxda ma gaareen oo wadanka ma la wareegi karaan? Jawaabtu waa haa. Waxaana sabab u ah dagaalada aad aragtay ee ka bilowday gobolada dhammaan. Waxaa ku gacan sheeg ku gacan sareeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka dib u xoreynta macawiisleyda, oo ah dhalinyaradii wadanka oo dhibaatada taagan markaas ka dhiidhisay iyo dhibaatada ay ku haysa ummadda Soomaaliyeed iyo hooyooyinka iyo xataa dad iyo dunyo dhib ay ku hayeen ka kacay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed soo garab istaagay, mudnaana aad iyo aad sheegeen leh, ayaa ku caddayn karo in Soomaaliya ciidankeeda iyo shacabkeeda ay isku filaan buuxdo ay gaareen. Taasina waxaa mahad iskale Allah subxaanahu watacaala, uma taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan inta saraakiisha ka hoos shaqeyso iyo madaxweynaha dalka iyo inta ka hoos shaqeyso dhammaan, ayagana aad ay umahadsan yihiin. Ayaga ayaa sheegeen tilaabtaas si aada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku guubaabiya, ku dhiirigeliya, ku garab istaaga, had iyo jeeraalane ah niman aad marka ciidanka u garab istaaga, u garab taagan, uga warqabo xaaladahooda,
uga warqabo xaaladaha iyo meelaha lagu sugan yahay iyo hadbaxa maraaxiisha ciidanku ay ku jiraan.
Qeybaha kala duwan waxaa qayb ka qaata haddii aad sheegeen iyadana sidoo kale la fiirso shacabka Soomaaliyeed, sidoo kale Abshir hadda uu sheegay, iyo dhalinyarada, hooyooyinka.
Aabayaalka dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed way garab istaageen, xog iyo xoolo iyo qof kastaba intii awoodo oo garaankeeda la garab istaagtay. Marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa
Dadka deegaanku maxay kaalinahu ku lahaayeen marka dagaaladii lasoo arkay?
Dadka deegaanka waxay kaalin ku lahaayeen oo aada u wanaagsan. Waa dareemi kartaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markii uu tago ama tuulo ama degmo uu qabsado, waxaa soo dhaweynaya waa dadka, waxa uu ka dhashana waa dadka. Dadkana dhibaato fara badan ay nimanka khawaarijta ay ku haayeen. Marka dadka Soomaaliyeed aada ay u mahadsan yihiin iyo ciidanka dagaalamay dhalinyarada ah ee Macawiisley loogu magac daray.
Waaya, Taliya Abukar aan u laabto. Taliya Abukar, dagaaladii lasoo maray iyo deegaano badan oo dalka lagu xoreeyey, xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa dhinac taagnaa, sida Hiraabe uu sheegay, dadka deegaanka. Kaalin intee la-eg ayay ku lahaanayaan in ciidamadu maanta isku filnaansho amniga lagu haleyn karo, dagaalna laga arkay shalayse xaaladii ay ku sugnaayeen maanta kaga duwan yihiin? Kaalinta intee la-eg ayay ku lahaanayaan in dagaalkaasi lagu guuleysto, meelo badan la qabsado, dalka laga xoreeyo, ilaa haatanna ay garab u yihiin iyo gaashaan ciidamada xoogga?
Kaalinta ugu weyn ay ku lahaayeen horta waxay tahay marka koowaad inay soo dhaweeyeen, marka labaad inay la shaqeeyeen, marka saddexaad dadka cadowga ahaay oo caloosho shaqaystayaasha ahaay oo ama sakawaadka been abuurka qaadi jiray ama cadowga xogta u gudbi jiray inay ciidamada farta ugu fiiqeen. Sidaasoo kale markii ay 10 kilomitirka xagga cadowga soo socdana in hooyada ariga ilaashayso ay soo wacda taliska ciidanka oo ay tiraa cadow ayaa soo socda. Haddana waxay kale garab ku siiyeen deegaanada, maadaama ay kala yaqaanaan meelaha cadowga ku dhuumaaleysanayo iyo meelaha uu geli karo iyo godadkuu galay oo xafaayada iyagu u xiran laga soo bixinayo. Dadka soo gudbina waxay ahayn dadka Soomaaliyeed ee shacabka ah ee cadowga hore u dhibaateeyeen. Shacab inuu dhibaateeyo iska daayo, waxaan 3 asbuuc ka hor yar saaxiibaan ii sheegayay hooyo Soomaaliyeed ayay gabar kasoo doonteen. Waxay tiri gabadha nimaan ku diray, hooyadaas wiilkeeda Al-Shabaab ka mid ahay. Hooyadii si u garaacayeen, marka dambe waa dhimatay. Iska daayay qof Soomaaliya oo shacaba inay dhibaateeyaan, xitaa shabaabkii hooyooyinkooda kuma difaaci karaan taliskay ka tirsan yihiin. Marka qof aysan dhibaateen xitaa ayaga dhib ay isku qabaan. Dad dhiba waa la arki jiro heshiis ku ah, laakiin dad ayaga inay isdhibaan haddana iskula nool ayaa meesha jooga. Marka shacabka Soomaaliyeed dhan walba, hadday dhaqaalo tahay, hadday xog tahay, hadday tahay in cadowga gacanta lala galo, hadday tahay in xogta ay soo gudbiyaan, dhan walba ayay xoogga dalka Soomaaliyeed uga kaalmeeyeen, waan uga mahad celinaynaa. Marka shacabka Soomaaliyeed waxay ogaadeen qofka markii uu dulqaadka uu dulqaato, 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 marka dambe ma dulqaadan karo. Qofka ku yiri haddii aad aroosayso iisoo sheeg, haddaad wax cunayso iisoo sheeg, beertaada wixii kasoo baxa kala bar anaa ku leh, gabadhaada markii waxuu ahaay arooskeeda shiiq ma meheri karo magaalada ku nool, caalim kasta ahaad, anigaa nikaaxinayo, qof wax bara karta male oo aniga bisa wax ku barayo. Markuu ku yidhaahdo dhar soo ma gadi kartid, anaa dheh xijaabka noocaasa soo gadayo oo business uu kaa sameeyo, diinta magaceedana kugu soo gambado.
Habeenkii haweenka la iisoo diray yidhaah.
Habeenkiina uu ku yidhaha haweenka la isoo diro. Islaamka waxaa la ogyahay qofka mas-uulka guriga waxaa kahay ninka ragga mas-uulka ah. In aabe in loo tago la yidhaahdo gabadhaada iyo wiilkaaga iyo adigaba ina rabnaa berri waxbaa idin sheegi rabnaa, halka aheed ayaa laleeyahay hooyada lala soo wareegaa. Markaasaa waxaa laleeyahay midda garooban xijaab ha soo qaadato sigsaa noocaas, midda gabaran indhasharar noocaasa, si loo kala garto qofka inuu garoob yahay, inuu gabar yahay iyo inuu qof la qabo yahay. Haddii la qurxoonaatana, qofka qurxoon haddii la qurxoonaato nin qabana waxaa laleeyahay ninkaaga gaal waaye, kuma qabo, islaamka ku jeclaada, naftaa ku jeclaata, adhowna naftaa ku nacdaa laleeyahay. Waxaan la soconaa wax biil la yidhaahdo inaysan sii jirin gabdhahooda xaasaskay qabeen. Marka dhibaatooyin badan oo dhan walba leh ayay ku qabeen bulshada Soomaaliya. Laakiin markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya tageen inay dhibaateeyaan bedelkeed, waxay ugu bedeleen in macaawino la gaarsiiyo, in dadka shacabka ahay loo gurmado. Deegaanadii dhowr iyo tobanka sano haysteen MCH ugu yar kama furneen. Waxay leeyihiin qofka Soomaaliga uma banaan waxaas inuu sameeyo, waa dhaqan gaalo. Haddana ayagii ayaa xoo ahay hubkay wataan hub ayaga samaysteen maaha, dharkay wataan ayaga ma isa samaysan. Haddana bulshada waxay leeyihiin waxaan alaab gaalo waaye, in la isticmaalo ma banaano. Jaadka markay arkaan ayagaa dhacayo cunaayo. Waxaan la soconaa wax walba oo bini aadan lagu dhibaatay, hadday mukhaadaraad tahay iyo hadday tahay wax kaloo bulshada lagu dhibaateeyo, ayaga ayaa abuura Al-Shabaab. Laakiin bulshada Soomaaliyeed arrintaas kuma baraarugsano.
Wax qaacido la yaraa jirta, doorada xaarka wada cunta laakiin aftarsha isdheerta. Ninka shabaabka isagoo u jeeda xaaraan oo in cuno ayuu leeyahay Ilaah ugu dhawaan haddana. Taasina culimada islaamka ama culimada fuqahada markay sharaxayaan, shay xaaraan qofka markuu xalaalaysto diinta uga baxa. Maxaa yeelay shaygan xaaraamta Ilaahay xarimay adima banaysan kartid, shayga xalaashan adima xarimi kartid. Marka bulshada Soomaaliyeed hadday diin ahaan tahay iyo hadday dhaqan tahay iyo hadday dhaqaalo tahay iyo hadday nolol bini aadan ay tahay, intaba way cadibeen. Marka waqtigoodii ayaa la jooga, waqtigii sanadka ugu dambeeyey ay Al-Shabaab magacooda la sheegi lahaa ayaan ku jirnaa, ilaah mahadiis. Taasina go-aanka la qaatay oo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa qaadatay ayay ku suurowday iyo la shaqeynta shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay Ilaahay idinka soo guuleysanayna.
Insha Allah. Waay, taleefanka kugu soo laabanaya. Taliya Abshir, soo dhawow. Hirshabeelle iyo Galmudug waa meelaha ugu badan ee ay dadka deegaanku qoriga qaateen oo ay ka kaceen oo ay ciidamada soo garab istaageen oo ay ku dhiiradeen inay iska dhiciyaan. Maxaad is leedahay salka way ku haysay in ay ka hor yimaadaan dad in ka badan 16 sano madaxa uga taagnaa dadka, oo wixii nin ah oo xoolo ilaashanaya ay kaga soo carareen magaalo kasoo wada galeen, wixii dumara iyo caruur ana ayagu haystay oo ay intaas awood iyo xoog iyo maquunin iyo dil iyo dhac ku haysteen? Maxaad is leedahay dadku qoriga waa u dhiibay oo way ka hor keeneen dadka intaas sano u talinaya?
Waa mahadsan tahay. Horta su-aashaad su-aashay bulshada kasoo jeeda goboladaas, gobolada dhexe la isku yiraahdo ilaa Hirshabeelle iyo Galmudug, horta waa u mahad celinaa guud ahaan. Gaar ahaanna waa dadkii xoreeyey caasimadda. Caasimaddu iskama xoroobin, wiilal iyo gabdho qaaliha u dhintay. Waxaana u sababahay dadkaas ka soo jeeda gobolada dhexe oo u badan magaalada caasimadda u badan inay u dul qaada waayeen hantidooda iyo naftooda iyo diintooda iyo cirdigooda sharaftooda dhibka lagu hayo ay u dul qaada waayeen. Shalay caasimadii xoreysteen, maantana waxay jaanis u heleen inay deegaanadii kasoo jeedeen xoreysteen. Marka waa u mahad celinaa Hiiraan iyo Galguduud iyo Mudug iyo Shabeellada Dhexe dadka kasoo jeeda, si gooniyan uga mahad celaa guud ahaan geyiga Soomaaliya oo dhan. Haddana dadkaas waxay naga mudan yihiin inaan u mahad celino, aan dhahno maama mahadsanidin hadda aan dhahayo kale, aan dhammaan si guud ahaan ugu mahad celino. Sababtay tahay ayagaa sabab u noqday inaan gaarigii aan ka soo raaco. Aniga gaarigan aan wadanay, aniga tiimka wacyigelinta, waxaan ka soo baxnay meesha la yidhahdo Masagawaay, waxaan tagnay Aadinwaal, waxaan tagnay meesha la yidhahdo Maxaas, waxaan tagnay meesha la yidhahdo Eelbaraf, waxaan kusoo noqonay magaalada Muqdisho. Annaga wax istaafanaan wadan, wax cabsiinana ka fikirin.
Isku xirka magaalooyinkuna wadooyinku nadiif yihiin.
Nadiif ay yihiin, miinanaan ka baqayn, ka baqayn jidgooyo shabaab aan ka baqayn.
Galgaduud, Hiiraan ilaa Shabeellada.
Ilaa Shabeellada Dhexe. Marka waxaa sababtaas iskale shacabkay ka go-an tahay inay nimankaas canaasiirta ayna dhulkooda ku noolaan, xoolahooda ay jaqi jireen ay ka ceshadaan, diintooda ay ka been sheegeen ay diinteyna anagaa difaacayna u dhamayn. Marka gabdhihii Gabdhihii iyo wiilashii ku shahiiday oo Nabadoon Hagar ugu horreeyey iyo Hibaad Cali Dasarne, raxmad iyo raxim Allah siiyo, Allah u naxariisto dhammaantood.
Rag qaaliyana ku waayeen.
Marka waxaan leeyahay dhiiggiina ummadda Soomaaliyeed sheeg ay ku xorowday, dhammaanna la rabaa dalka Soomaaliyeed intay haystaan in lagu xoreeyo. Marka waa mahadsantihiin dhammaan inta dhegeysanaysa iyo inta maxay ahayd aan dhegeysanayba, waa uga mahad celinaa sida wanaaga badan leh ugu xoreeya dalka.
Waaya, waa mahadsan tahay. Wuxuu kusoo laabanaya Abshir. Shiraaba, soo dhawow. Dadkii ku dhintay dagaalkaasi bilowgiisii, ma la oran karaa halganka maanta meelo badan lagu xoreeyey tusaale uu ahaayeen, oo shalay iyadoo la filaynin qoriga qaatay jideeyey in lala dagaalami karo, oo ayagoon gurmad helin qaarkood dhintay, sida Hibaad Cali Dasar oo kaleeto, ayadoo loo gurmanin cadowgii ay asagoo ku dhiiriday dagaalkaasi bilow inuu u noqdo la dilay? Dadkaasi ma noqon kara dad gobonnimo doon ahaa oo shalay bilow u ahaa halganka maanta meel kasta lagu xoreeyey?
Waan dhawahay. Waxaan haddii dadkaas ku dhintay dagaalkan khawaarijta ay kula jireen bilowna soo bilaabo ayaga oo Hibaad iyo Nabadoon Basar ay kamid yihiin iyo dhammaan dad fara badan amba saraakiil fara badan oo Cabdi Cabdituur oo kale oo kamid yahay, dad badan oo anaka qaali nagu ah ay ku baxeen.
Oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaa iyaguna.
xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sheega macawisleyda, sheega dib u xoreynta. Waa Waxay sameeyeen ku dayasho aad iyo aad u wanaagsan oo ah in khawaarijtan dalka Soomaaliya in laga sifeeyo, maadaama 15 sano, 16 sano ummadda ay dul saarnaayeen, dadkana ay gumeysi ku hayeen, xataa dad iyo dunyo ay haysteen, xoolaha xataa ay gooracayeen, dhibaato fara badan ummaddaas ay ku hayeen. Dadkii u gurmaday ee u kacay ee ka dhiidhiyey ee koo u yihiin waa mudan yihiin. Waxaana leenahay mar kasta in markii salaada la dukado in loo duceeyo oo la yiraaho nimankaasi waa shuhado, shahiid waaye, in loo duceeyo naga mudan yihiin. Anaga mar kasta shanta salaad markii la dukado in loo duceeyo dadkaas meesha ku shahiiday,
Qoysaskoodii dadkii ka baxeenna la ogaado.
La ogaado oo baahidooda ayagana, maadaama ay dadkii ku tiirsanayaan ee ay ahaayeen ay shahiideen. Waa nabigeena wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam: duubaa liman qatalahum aw qataluuhu. Nimankaas khawaarijta qofkii markaas dila ama ayaga ay dilaan allaanta jannaad u sugnaatay.
Waay.
Marka ayagana waxaan u rajaynaynaa in Allah subxaanahu watacaala jannaat alfirdows aclaa uu ka waraabiyo, ehelidii iyo qaraabadii ay ka tageen insha Allah in dowladda ay ogaato oo agoontaas dadka lamid noqon oo si gaara loo ogaado.
Aamiin, aamiin. Waay.
Taas ayaan ka rajaynayna dowladda inta aan
Waayahay, waa mahadsan tahay. Haddaa hadda igu soo biirtay daawada, waxaad la socotaa barnaamijka Raadraac. Si gaara waxaan u falanqeynaynaa caawo oo aan diiradda ku saareynaa isku filnaansho ma gaari ciidanka iyaga oo ma laga maarmaa in nabad ilaalinta ciidamada Soomaaliya u joogay ATMIS, kuwaas oo in ka badan 15 sano iyagu dalka ku sugan. Dowladda Soomaaliya ciidamadeeda gaarka ah iyadoo kaashanaysa waxay ku guuleysatay iyo dadka deegaanka in meelo badan kooxda khawaarijta ah laga xoreeyo dalka. Welina waxaa la rajeynayaa wejiga labaad in lagu dhammaystiro qeybo ka mid a Soomaaliya oo weli ay khawaarijta ku sugan yihiin. Ciidamadu keligood ma ku filan yihiin soo afjaridda khawaarijta kooxda Al-Shabaab? Waxaa barnaamijka igu martay saraakiil ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan xafiiska wacyigelinta oo deegaano badan oo dalka laga xoreeyay kooxda khawaarijta ah iyagu tagay si ay isku xirayaal ugu noqdaan dadka deegaanada, baahiyaha ka jira meesha usoo qiimeeyaan, dadka ula kulmaan, lasoo fadhiistaan, ka wacyigeliyaan dhibaatooyinkii xagga fikirka ahaa ee ay bulshada u geysteen muddadii gacanta ay ku hayeen kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, islamarkaasna ciidamada laftirkooda kala shaqeeyaan sidii ay dadka ugu dhaganuglaan lahaayeen oo ay ugu garab raaricin lahaayeen una ilowsiin lahaayeen dhibtii shalay kooxda khawaarijta dadkaasi ay u geysatay, kuwaas oo waalid iyo walaalba ku waayey intii gacanta ay ugu jireen kooxda cadowga ah ee khawaarijta. Kuwo kale oo weli u diyaar ah inay cadowga la dagaalaanna weli khawaarijta way dul taagan yihiin oo ay deegaano badan ku haystaan weli, kuwa ayagana u baahan in laga xoreeyo loola tago. Isku filnaansho ay inagoo ka duulayna, waxaan rabaa saraakiisha iyo martida ah oo Abuukar Maxamed Xasan, Taliya Abshir Axmed Cilmi iyo Axmed Maxamed Heraabe ay kamid yihiin inaan hordhigo. Taliya Abuukar dhan ku hormaraya. Soomaaliya cunaqabateyn hub ayaa saaran. Isku filnaansho markii la dhahayana waxaa saanado military Soomaaliya oo ay maanta cadowgaasi kooxda khawaarijta ah oo isugu jira kuwo ajaanib ah oo dalka kusoo duulay iyo kuwo wax badan dalkan dadka Soomaaliyeed ka qaniimeysanayay, wax badanna haysta, in lala dagaalamo ayaa loo baahan yahay. Isku filnaanshiyaha ayadoon seen ku gaari karnaa cunaqabateynta hubka iyadoo ay Soomaaliya saaran tahay? Taliya Abuukar haddaan ku hormaro.
Waxaan ku gaari karnaa hortii in Soomaaliya cunaqabateynta laga qaado. Dowladdeena waa codsatay, qof kastoo Soomaaliya u rabta horumarna way codsanaysaa.
Waay.
Laakiin haddana haddii aan weyno in nagala qaado cunaqabateynta, macnaheeda ma noqonayso inaan isdhigno.
Waay.
Khawaarijta waxaa lagula dagaalami karaa qofka haddii shacabka Soomaaliyeed iyo dowladoodiba ay nacday oo la dagaalanka dhab noqdo, meelay ku gamba karaan malaha.
Waay.
Khawaarijta ewel baa cabsigelin iyo wuxuu ahaay handadaad ayay dadku ku haysan jireen, maane dadka kama tabar badno. Waxaa lagu yaqaanaa cabsigelin, gaadmo iyo wuxuu ahaay qofka ay dilaan inay haddana ay dhahaan Ilaah ugu dhawaanayna.
Waay.
Adaayan waxaan ka gaabsaday oo wuxuu ahaay saraakiisha u daayay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofkii wanaag jideeyo, jideyntuu jideeyo ajirkeeda ayuu leeyahay.
Sallallahu alayhi wasallam.
Qof kastoo gadaashiis ku camal fashan ajirkeeda ayuu qayb ku leeyahay, ayadoo laga nuqsaaminayn qofkaas camalka uu sameeyey.
Waay. Waay.
Qof kastoo xumaan sameeyena xumaantuu sameeyey dembigeeda ayuu leeyahay, ayadoo laga nuqsaaminayn xumaantuu sameeyey.
Waay.
Tusaale ahaan Qaabiil qofkii ugu horreeyay bini aadan wax dilo ahay, oon qof bini aadana xaqdarro ku dilo walaalkiisa.
Waay. Waay.
Qof kasta oo xaqdarro lagu dilo dembigeeda qayb uu ku leeyahay. Marka anoo halkan uga faa'iideysanaya telefishinka qaranka Soomaaliya, Kumanaa boqolaalka qofood oo dhaqaalahooda lagu takrifali jiray, boqolaalka qofood la qarxi jiray, boqolaalka qofood ee cabsigelinta ku noolaan jiray Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho iyo gobollada hadda laga xoreeyay, oo cawada nabadgelyo ku nool, ajirkeeda waxaa qayb ku leh xoolaha mahadcelina mudan. Waxaa waaye man laa yashkuru naas laa yashkuru lah, xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qof kasta oo Soomaaliya oo inta halka sano uu joogay ku garaafoobi lahayd oo badbaaday, ajirkeeda ayuu qayb ku leeyahay.
Waay.
Marka halkan waxaan ka leenahay mahadsana madaxweyne. Sidaasoo kale qof kastoo garab ku siisay qorshe uu dejiyey, ayadana ajirkaas qayb ku leedahay.
Waay.
Marka la dagaalanka cadowga Al-Shabaab ama khawaarijta Al-Shabaab, qof kasta oo kaalin ka qaadatay taariikhda xusi doonto, sida muxuu ahaay Axmed Guri taariikhda u xustoo kale iyo Sheekh Xasan Barsanoo kale ayaa halgankan hadda socdo taariikhda xusi doonto. Qof kastoo ku shahiiday, qof kastoo ku garaafoobay iyo qof kastoo asoo caafimaad qabay ka badbaaday.
Waay. Welina waa wadad dhabihiyaan ku jirnaa, waa wuu socdaa.
Welina wadadaan ku jirnaa, annagana garbihiisaa nahay, afkaan ku difaacayna dalkan iyo gacanteena. Waxaan la soconaa in xukuumaddii Dan Qaran ay ka shaqaysay akoono la xiro. Waxaasoo dhan marka qof ajnabi ma ogaan karo.
Waay.
Waxaa ogaan kara kaliya qofka Soomaaliga ah oo dalkan iyo dadkan iyo diintan ka naxaya ayaa ogaan kara cadowga ku dhuumanaya halkaas. Nabadoonka hadda aan sheegayna, Allah u naxariista, iyo Hibaad Cali Dasar, shabaabka lagu dilo Bu'aale, ajirkeeda qayba ku leeyihin, sababtoo dadka ugu horreeyay oo tusiyey in ayadoon dowlad la joogin lala dagaalami karay ahayd.
Oo in la iska dhicin karo, la iska dulqaadi karo, la iska yureyn karo.
La iska dhicin karaa.
Waaya.
Haddaad usoo laabano hadda, maxaa dadka maxaa ka keen inay la dagaalamaan? Laba sifaa ka keentay.
Waaya.
Cadowgii oo wuxuu ahay marka qofka xaaraanta u bareero u bareero, marka dambe waxaa waaye xaaraanta wixii la noqday wax caadiya. Cadowgii oo koray oo dadka culeys saaray iyo dowladdii Xasan Sheekh oo inay diyaar u tahay inay la dagaalamaan, la dagaalanto Al-Shabaab ka go'an markay arkeen, ka go'naanshihii dowladda markay arkeen ayay shacabka ku dhiiradeen.
Ay ka go'an tahay, ka go'naansho muujiyey. Waay. Waaya.
Laakiin waagii hore ka go'naansho dowladeedna ma aysan arki jirin. Xoogaha cadowgiina waxaa waaye markaasay baasha bilow ahayd.
Waaya.
Marka labadaas sifo, labadaas maado oo iskaashaday
Ayaa sababtay in isbahaysi loo sameysto, laga hortago, la iska dhiciyo.
Aad iyo aad saasaan aaminsanahay.
Waayahay, tiraabshan siiyo cunaqabateynta hubka Soomaaliya inta ay saaran tahay, ma la oran karaa isku filnaansho ciidankeenu ay kula wareegi karaan ammaanka ayaan gaarnay oo aan uga maarmi karno ciidamo shisheeye inayna caawiyaan? Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Horta su-aashaas waa su-aal muhiima, inkastay tahay su-aal siyaasi, haddana ka gaabsamaayo, sababtay tahay annaga dowlad la dagaalamaysa ma waxaan la dagaashanahay. Waxaan la dagaashanahay guli lagu waa dagaalka la yiraahdo ku jirnaa. Waxaan ku jirnaa dagaalka daanyarta, niman qore aakaa wata, midi wata, walax yaro isku soo dhoodhoobteen oo qaraxa wata oo naftoodii nacan la dagaalamayna.
Oo isku qarxiyaan wata. Waay. Waay.
Marka macno aan marmarsiimo uga dhigano cuna qabataana saaran la iskamana celi karno nimankan daanyeerta, macnaan u dhahna ma jirto.
Ma jirto. Waay. Waay.
Adduunkana kolley qaarna xistaayo waa jiraan oo Soomaaliya hub laguma aamini karaa dhahaya, qaar dhahaya maxay ahayd jecel inayna garab istaagaan oo hubka kan ugu fiican na garab istaagaan waa jiraan. Haddana taas waa arrimo siyaasi oo madaxdeynuna way raadisaa, waana ku kalsoonahay haddii Ilaahay mar dhow nala soo gaari doonto. Marka waxaan rajeynaya haddii Ilaahay idmo nimanka daanyarta oo nala dagaalamaya inaan mar dhow iska soo afjari doono, sida haddaba ay u horseeto gobollo badan ay u xoroobeen, deegaano badan ay u xoroobeen, dadkeena 30-ka milyanana ay diyaar ugu yihiin in hal maalin ay ku calaf qaadaan ay diyaar u yihiin. Marka nimankan waxa waaye annagu bulshada iyo waxaan isku xirnaa ciidamada.
Waaya.
Waxaad ka ogaa kartaa marka nimankan inay waktiga ugu dambeeyay ay ku jiraan. Annagoo qofna caburahayn, qofna handadayn, aan waxaan weydiinaa aragtida ay Shabaab ka qabaan iyo waxa ay ku hajiraan iyo sida loola dhaqmi Maalin maalmaha kamida kormeer aan ku jirnay, waxaan tagnay ceel biyo laga cabo, wuxuuna tusay
iyo sida loola dhaqmi jiray inta gacanta ay kula jireen. Waay. Deerkii.
xeryo go-an oo uu leeyahay ninkiiba ceelkan biyo ka soo doonto oo arigiisa la yimaado laba neef ama saddex neef oo xeradaas gela, haddii kale oo nimanka la yihahdo Shabaabka uga tegaa, haddii kale ceelkaas biyo ka cabi.
Waa maalin shub, maalinta ceelka loo shubaayo xoolaha.
La shubaa, yes. Marka ummadda Soomaaliyeed marka waxaa waaye naftoodiyaa la gooyey, xoolahoodiyaa la qaatay, gabdhahoodiyaa lagu horkofsaday. Sabab marka ay yiraahiin cuno qabataana saaran oo nimankan canaasiirta dalkaasi joogaan, no, ma jirayso, mana sii jiri doonto.
Waay. Waay.
Waxaa kaloo rabaa marka inaan uga faa'iidaysto Bulshada Soomaaliyeed oo degan koonfurta Soomaaliya, haddee bidin barkiis fog bukaa la yidhi barkiis ma fayaaba. Mar haddii Bu'aale iyo Saakow iyo waxaa waaye Shabeellada Hoose qayb ka mid a sida ay xur aysan ahayn oo hooyo Soomaaliyeed ay ku dhiban tahay, Macnaheedu hooyada Soomaaliya Cadala joogta ama meesha la yidhahdo joogta Masegawaay nabaday ku sugan yihiin oo iska seexano la yidhahdo oo Ma jiri karto.
Ku dhibaataysan tahay. Ma jiri karto.
Marka ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto oo gobolada cadowga oo haysta joogto, warkaca oo cadowgan idin hortaagan ma tiro badnee, ragaa hortiin tijaabiye birta qaadho dic. Qaranka waa idin hor socya, idinma daba socyo. Madaxweynihii qaranka wuu ballan qaaday oo waxaa waaye ciidanka amar ku siiyey bulshadu meel walba joogaan, halala gaaro rasaasta, halala gaaro raashinka, halala gaaro daawada, waa kan iclaamiyey sooma. Marka waxaa waaye meel sabab ay ku fiirsadaan kuwa Saakow jooga iyo kuwa Bu'aale jooga iyo kuwa jooga meesha la yirahdo anigu ma garan karo. Marka soo dhawaaw ummadda Soomaaliyeed intaasaan ka codsana.
Waaya Hiraaba, soo dhawow. Khatarta kooxda khawaarijta weli way muuqataa oo indhaha lagama qarsan karo marka loo eego dhibaatooyinka bulshada dhexdeeda weli ay ka sameynayaan, inay isa soo qarxiyaan, xerooyin ciidan weeraraan sida Buulomareer ka dhacday, dhibaatooyin ka geystaan, inay yidhaahdaan dadkii shacabka ah ayaa bilalaqa geysanaya. Waxay ahayd fariimo dadka iyo ciidamada aysay horkeenayaan oo aysan waxba ka jirin. Khatartaas iyadoo indhaha laga qabsan karin, ma la oran karaa weli khatartii way muuqatahay, dagaalkiina fari kama qodna, in ciidamo shisheeye welina caawiyaan waa u baahanaa, ma la oran karaa?
Nimanka hadda qaraxyada kusoo weeraraya magaalooyinka ama tuulooyinka ama xerooyinka, waxay la mid yihiin neef geela ee rubadda la jaray ee la gowracay.
xerooyinka,
Haddii oona xirkaha lugaha aanu ka xirnayn wuu rafanaa sooma.
Iska xirnayn, Xaaraantooda meel kasta la gaara.
Marka tii hayaan, marka rafashadii waa maahana awood hadda muuqato.
Waa neef gowracan geeda kama waabto.
Haa. Marka waa rafashaday ku jiraan, qaraxyada iyo waxaan ay wadaan waa awooddoodii.
Weli inaan jirna hala ogaado.
Ha, awoodoodii oo sii dhammaanaysa waaye. Teeda kaleentood nimankan hadda khawaarijtaani ma hayno hadda wax awood ay leeyihiin ma jirto. Gebi ahaan dalka Soomaaliya meelaha hadda ay ugu sugan yihiin waa rafashadaas. Tan kale, nimankan dagaalada iyo qaraxyada iyo waxa ay wadaan, sidii taliyaheena kheyr Allaha siiye taliya Odowa oo sheegay, waan ka daba cararaynaa haddii aan gaari weyna xataa wuxuu yidhi geedaha cunayna waana ka daba garguurinaynaa. Waxaan ku raacsannahay oo ku daba fiirsannahay taliyaheena taliya Odowa, waana ka daba garguurinaynaa intay gebi ahaan dalka Soomaaliya carrada meel kamid ay taagan yihiin nimankaas. Horena waxaa hadda Sheekh Khayr Allah siiye oo ugu soo dhawaajiyey sidii Axmed Guri oo kale, xilligii Sheekh Xasan Barsamo oo kale, waa la dagaalamayay. Waxaan hubkan zaa'idkan ma jirin, waxaa lagu dagaalamayay waxay tahay waa filar iyo qaanso. Haddii awoodda ay xataa gaarto in khawaarijtan haddii lala dagaalo hub la waayo, geedaha waxaan ku noqonaynaa filaartii iyo qaansadii. Sidoo taliyaha sheegan waa ka daba garguurinaynaa haddii inta
Waa mahadsan tahay. Waaya taliya Abukar, markaan aan ku siiyo, Soomaaliya markii dagaalka wejiga koowaad uu bilowday, kooxda meelo badan laga xoreeyey, waxay isku dayeen in ay bulshada dhexdooda dhibaatooyin ka maleegaan, inay ciyaal weerarada soo kaabaan, in ay maandooriyaha ku gacan siiyaan, in ay ciidamadii meel kastoo xerooyinkii iyo duulaankii ay ku wadeen ay yidhaahdaan ha lagu seexiyo. Arrimahaasoo kaleeto maxaa looga baaqsaday? Birmageedada ayay magaalada dhexdeeda ku beegsan jireen iyo dadka aan dilka loo quurin, dadka ganacsatada ah oo bulshada indheer garadka u ah ayay toogan jireen. Maxaa looga gudbay dhibaatooyinkii magaalooyinka dhexdooda ay ka wadi jireen?
Aadaa umahadsan tahay. Waxaa loogu gudbay isku tashi dowladda Soomaaliya ay sameysay. Waxaan la soconaa magaaladan dhowr bilood ka hor ciyaal weere ayaa ka jiri jirtay, balaayo kalaa ka jiri jirtay iyo mukhaadaraad intaba. Madaxweyne Xasan Sheekh kheer Allah siiyey ayaa go'aansaday arrimahaas inuu afjaro. Ciyaal weeradii waa lala dagaalamay, qorshaa loo keenay, magaaladii police military ayaa lagu soo siyaadiyey. Waa shacabkii ayay la shaqeyn la sameeyeen. Shacabka Muqdisho ku noolna dad dowladnimada ay ka maqan tahay waaye. Sidaasoo kale deegaanada militariga hadda uu gacanta ku hayana Nin ku dhibi jiray oo dhilqa ahaayo faraqa kugu jiri jiray, qaaba ula shaqayso ama u jeclaata haba yaraatee ma laha.
Waay.
Dhibka lagu hayn jiray iyo jisyada laga qaadi jiray, jisya waxaa la yidhaahdaa qof aan dalka u dhalan ama gaal ah in la yidhaahdo canshuura laga qaada. Taas beddelkeed waxay u bixiyeen tabarucaad. Tabarucaadii baadilka ahayd iyo sakawaad been abuura iyo wax kasta oo bini aadanka ay ku dhici karaan. Tusaale ahaan xabad sagaar ayaa qof lagu qabanaya, waxaa laleeyahay waa lagu dilaa, haddii kale qoriga boosha lagaa rabaa. Qofka haddii xabad sagaara lagu qabto, waxay ahayd xataa ugu yaraan in qaadiga meesha joogo oo tacsiir wax la yidhaha uu sameeyo, Oo garbaasha oo laakiin aan gaarsiisnayn xadkii qadafka oo la eg asaga intuu xoogaa qaadiga uu xukumo.
U sameeyo karbaasho. Gefga qalad galay. Waay.
Marka tacsiirtooda, canaantooda waxaa ugu weynaa dil, waxaan ugu yaraa dil.
Waay.
Dad oo xoogaa xagga fahamka diinta ka jooga halkaas ayay ahaayeen. Taas Ilaahay mahadiis waa ka gudubnay. Hadda waxaan maraynaa, waagi hore waxaa la dhihi jiray dhowr sano ka hor ama dhowr bilood ka hor waxaa la dhihi jiray dad kula jooga lama xanto. Markii kafeeyada meelaha lagu cabo la tago, Shabaab baa laga cabsan jiray.
Cabsida waa badneed, dhinacyada la iska eegaya.
Haa, haddana waxaa la sameynaa deegaanadii waa la isxifaaleynaa, reer hebel haddaad tihiin deegaankiina xur ma ahan, xaa in ku dhacayaa la isleeyahay.
Waay. Waay.
Meelihii fagaarooyinkii Al-Shabaabaa looga falanqeynaa, qof cabsaay ma laha.
Waay.
Waxaan la soconnaa ciyaal TikTok, barihii bulshada dadka ka shaqeynayay inay ku dhahayaan Shabaab wax ka sheegi rabaa deriska sii waa sawiraan kula gelaa.
Iyo barihii bulshada. Waay.
Marka waxaa la maraa dadka maskaxdooda xorowda.
Waay.
Sida dalkan u burburay, maskaxda bulshada Soomaaliya maskaxdooda waa burburtay, laakiin hadda dib ay usoo laabatay.
Waay.
Waxay ogaadeen waqti qofka inuu hal waqti leeyahay. Waxay kala ogaadeen Shabaab ama Al-Shabaab ama khawaarijta Soomaaliya joogtay, Daacish ama Al-Shabaab, dowlad iyo shacab inay isugu mid yihiin, qof kastoo Soomaali oo ayaga aan ka mid ahayn dhiigooduna u bannaan yahay ogaadeen.
Banaysanayeen.
Tusaalena waxaa ugu filan Zoobe qaraxi ka dhacay iyo qaraxyada lamidka ahay.
Dhibta ka dhacday. Inta leekid.
Canug yar ayaan hadda ayaa mar walba markaan seexanaya dhegeystaa oo la wareysanaya, hooyaday Zoobe ku dhimatay wur, aabahena Hotel Xayaada ku dhintuur, qaraxii ku dilin wur. Wariyaa wareysanaya, canug yar waaye. Canugaas qof ka dhegeysto muxuu ahay Shabaab inaysan naxariis lahayn wuu dareemi karaa.
Waay.
Marka waxaan leenahay bulshadeena Soomaaliyeed nabarraday u geysteen waagi hore dib ayaa loo daraaseeyo, meeshay kasoo bilowdeen, sababta noo keentay. Soomaali waa iska diin jecesha, diin baa diin waxuu ahay aan naxariis ku samaysneen oo laga been abuuraayo oo dhaqaale raadis ah ayaa bulshadana lagu dhacay. Waxaan kaloo u mahad celinaa culimmada Soomaaliyeed oo dhowr bilood ka hor mu'tamar samaystay oo madaxweynihii uu kasoo qayb galay oo fadwo ka soo saaray. Waxaa la yidhaahdaa masaadirta islaamka laga daliishada waxaa ka mid a kitaabka Qur-aanka, sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ijmaac culummada islaamka iyo qiyaaska la yidhaha jeliga. Afartaas shay ayaa islaamka laga daliishadaa. Culummada Soomaaliyeed ee culummada islaamka ah waxay ku ijmaaceen in khawaarijta Al-Shabaab dhiigooda bannaan yahay, qofkii dilana ay ahlu janno tahay, sida xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu sheekha noo sheegayay, qofkii ay dilaan ahlu janno tahay, sidaasna ay waajib u tahay qof kasta oo Soomaaliya oo nool oo dhaqaaqi karo inuu la dagaalamo, qofkii aan dhaqaaqi karinna inuu tala ku darsado, qofkii aan tala ku darsan karin uu dhaqaalo ku darsado ayaa loo baahan yahay.
Oo fikirka lagala dagaalamo qofka nacaybka u muujiyo.
Ayadana oo fikirka lagala dagaalamo, aad iyo aad, oo fikirka lagala dagaalamo. Annaga masaajidan tagnaa, dugsiyada Qur-aanka tagnaa, bulshada qof qof, guruub guruub ayaan ugu sheegnaa in cadowgan maanta maalin ma ahayn la dhihi doono Shabaab aad jiri jiray, sanadka Al-Shabaabka baaba'ay in la dhihi doono ayaan rajeynayna insha Allahu tacaala.
Insha Allah. Waay. Taliya waa mahadsantahay. Abshir, soo dhawow. Tala soo jeedinta nooga tegayso maxay noqonaysaa halganka dheer ee lasoo maray adoo dib u eegaayo, adoo soo koobaya, waqtiguna kulaalaya awgees?
Waa mahadsantahay wariyihii, khayr Allah ku siiyo. Tala soo jeedintan soo jeedinaya waxay tahay horta si guud ahaana shacabka Soomaaliyeed inaan ugu mahad celiyo oo ku dhiiraday inay khawaarijta iska celiyaan, xoolo horena ka ceshadaan.
Waay.
Si guud ahaanana waxaan ugu mahad celinaa madaxda qaranka oo ugu horeeyo madaxweynaha qaranka iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaan kaloo rabaa inaan si gooniya ugu mahad celiyo hooyooyinka Soomaaliyeed oo xog iyo xoolana la garab istaaga. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ilaa magaalada caasimadda ilaa gobol ma xoreeyeen haddaan hooyo garab taagni.
Waay.
Hooyo waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, la-aantaana dalku ma xoroobi lahayn. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna dhammaan meel walbay joogaan iyo dadka deegaanka oo isxilqaamay. Haddee guriga albaabkiisa waa furne, insha Allah dhexdiisana aan hubino.
Waay.
Wax yaraan noo haray. Taladiisu intaasi kusoo kooban tahay iyo mahadcelinta. Soo dhow, salaam
Waa mahadsan tahay. Soo dhawow Hiraabe, maxaa nooga tegaysaa?
Gabagabadii iyo gunaanka waxaan ka dhigaynaa insha Allah dardaaran ummadda Soomaaliyeed.
Horta mar ugu horeyn aad ay u mahadsan yihiin shacabka Soomaaliyeed gebi ahaan, aad ay u mahadsan yihiin dhammaan madaxda sharafta leh oo madaxweynaha ugu horeeyo iyo inta ka hooseyso dhammaan, iyo sheeg taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo dhammaan saraakiisha ka hooseyso ilaa dableyada, dhammaan way mahadsan yihiin. Waxaan tala ahaan dhihi lahaa marka Al-Shabaab khawaarij waay, wayna tageen, wayna galbadeen, mana jiraan hadda wixii ka dambeeya waa wax yaroo canaasiiroo waa joognaa kaliya ku siman, awoodna ma lahan. Waa tii aan u sheegno oo naafkii la gooracay rafashadiisii ku jiraan weli. Waxaan dhihi lahaa marka ummadda Soomaaliyeed sidii ciidankooda xoogga dalka Soomaaliyeed ay u garab istaageen inay u garab taagnaadaan, markastana ay la jiraan. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin hooyooyinka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Aada u mahadsantihiin taliye Abukar Xasan Maxamed, Abukar Maxamed Xasan iyo Abshir Maxamed Cali Cabdilaahi iyo Xidigle Axmed Maxamed Hiraabe. Dhammaantiin aada u mahadsantihiin. Waxay ahaayeen saraakiil ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga iyo xafiiska wacyigelinta oo barnaamijka igu marti ahaa, kuwaas oo lugta kusoo maray deegaano badan oo laga xoreeyey kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab, si ay isku xirayaal ugu noqdaan dadka deegaanada oo muddo ayagu madaxa ay ka haysteen ama fikirka kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab iyo ciidamada dib u xoreeyey deegaanadaasi oo dadka deegaanka iyo xoogga dalka Soomaaliyeedba isugu jira. Weli dagaalkii wuu uu socdaa oo farikama qodna, meelo badan ayaa laga xoreeyey oo in ka badan 90 ilaa 100 deegaan oo Mudug iyo Galgaduud iyo Hirshabeelle iyo laysku yiraahdo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa laga xoreeyey kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Welina deegaano badan ayay ku sugan yihiin, kuwaasoo weli u baahan in fiiro gaara loo yeesho, cadowgana laga dulqaado. Barnaamijkii intaas ayuu caawa waqtigu inoo saamaxay oo aan kusoo gabagabeynaya. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii barnaamijka ee igu martida ahaa, kuwa igala qayb qaatay iyo bahda farsamada, Nasteexo iyo Sikri, dhammaanteen oo isku duuban. Dhammaanteen saaxiibayaal waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.